Maanta saddexdaa nin ee Kenya iyo Etoobiya, laba madaxweyne oo Soomaaliya, waxaa la caddaynayay Jabuuti inay xortay, Jigjigana ay wada leeyihiin qoomiyadaha Etoobiya. Xasan Sheekhna uu fadhiyo goobjoog ka ahaa. Intaasina waxay u fikirayeen, please ha aqoonsan Somaliland, Abiy Axmedow, intaasaana kuu samaynay, Kenyayna ha aqoonsanin. Waa adiga arkaya inaanu dhulka Itoobiyaanka bixinay. Deetana yaa duulaan lagu soo hayaa? Somaliland. Shalay Jigjigaa Laascaanood lagu dhiso, Soomaali yar baa ku shirtay, way shaqaysay toodii. Miyuu difaaca qaran joojiyey? Idinkoo Isaaqoo bartaa wada taagan, soo halkaa Laascaanood lama marin? Soo dhowr kaaro kharaaba iyo dhowr huba kharaaba Siyaad Baraa intii aynu haynay halkaa lalama marin? Mee difaacii qarankiinu? 35 sano jamhuuriyaddii dhisnayd, Soomaaliya oo Jabuuti kuugu shiray, Jigjiga kuugu shiray, oo haddana halkaa intuu soo fadhiistay halkaa la maray, waa fact in hor yaalla. Haddaydan waayaha wax ka baranna, kuwii horead tihiin, isla kuwii hore ayaa tihiin. Maantana maxaa soo kordhay? Waxba. Ciidankii caagla ahaa waa caagla casriyeysano oo faraya indhii laga qaaday. Caaglihii horena wuxuu ahaa caagle lacag kiisha taliyaha loo geeyo, taliyo caagluhu qorto, taliyun baa lacagtii laga gooyey. $20 buu helay halku 130 kaba isagu qaadanayay, ayuunbaa $20 ayuu qolaatuu helay taliyihii. Taliyun baa basaarsaday, laakiin dad reer miyaa lagu quudiyaa. Shalay hadday Habar Awal lahaayeen, maanta waa reerkeenna, waa Habar Garxajis. Yani qarannimadu marka halka inooga timi. Haddii caaglu shalay tolo Habar Awal habadhna lalahaa, Nuux Taaniyo kooxdii baa sarrifanaysay, maantana caagluhu waa innaga, berri tolana waa reerka kale ku xiga ayaa caagla ku darsanaya. Qaranka markaa sheegaysaan muxuu yahay? Wij qaran? Qaran waa la abuuraa, waxaa lagu abuuraa hal abuur iyo fikradda furfuran. Qaranka waxaa laga ilaaliyaa go'doon siyaasadeed, waxaa la kobciyaa milatarigiisa, waxaa la kobciyaa saanadda, waxaa la kobciyaa personalka, waxaa la kobciyaa fikradda ikhtiraaca brightest and the best ee dadweynaha. Arkaanul qarani waa kuwa ee ma aha halkii Siyaad igaga tegay aan fadhiyo, hubkii Siyaadna aan haysto, daase xagga dambe saliida ka sii daayo, saxaafadda ha laga dhurmo, tararararara ha la yidhaahdo, ha la iska hadlo iyo isdifaac. Caawa haddii layna soo weeraro, jabhad baynu nahay, jabhadda reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Gadabuursanayna lama joogo, Ciisu dagaal kula jira, Boramana madaxweynaheenu ma tegi karo. Dee reer Sheekh Isxaaq baynu ina qaybiya. Burcayaa ku hagaagaya, Codigaabayaa ku hagaagaya, Hargeysayaa ku hagaagaya. Where's the fucking qaran? Where is the qaran? Mee walaal qaranka? Nin walbana gaadhigiisu u garanaya inuu saaratuugaan leh cidagalaan shaydaan sharxan, shaydaan qaawanay, saaratuugaan leh isaara gaadhigaygii. Koodbuurka cusubina waa Liibaan. Qaran, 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 qaran. Maxaynu qaran ku noqonay? Wij qaran? Daaraha shalay dad baa dhistay, markuu Siyaad joogayna dad baa dhistay, laakiin qarannimadii meeday? Meeday qarannimadii? Waa la necabiyey in la fikiro, waa la necabiyey in runta laga hadlo, waa la necabiyey si aynu u kobacno inaynu wax isweydiino oo debate iyo dood furan iyo aragti maskaxeed oo furan inaynu isweydiino. Dadka waa lagala dagaalamaya, corruptionkaa diidaya, musuq maasuqaa diidaya, tuuganimadaa diidaysa. Markaa meeda qarannimadii? Maya, ciidankeenu waxba waa niman wanaagsan, weliba shacbiga infantryga ma wanaagsan, laakiin madaxdaa khariban, madaxda commander of chiefka madaxweynahoodaa khariban oo madaxa musuq maasuqa. Maalina qabiilkii haystuunba caaglayaal qorta. Anuu reerkaygiiyo kuyuu sidaa ugu jiraan arko caagla is wada qoraya. Markaa qaranka ku yaala. Shalayna waxaan ka sheekeynaya bugaagtii aan ka sheekeynaya, reer kalunbuu ahaa. Saakana reerka iyagunbaa galay oo dastuurka 500 ee guutada ahayd unbaanu 70 ka dhignaa. Shalayna waxay ahayd 90. Markaa guutooyinku maan yar kordhin oo dhinaca kalena ka kordhinay oon ilaa afar, shan, lix, toddoba guuto kalena ku darno cusub min 70. Xaggan kalena way ka go-antu. Musuqmaasuqi, corruptionka, caaglayaasha horena waanu ka saarnay, caaglaan ku guranay, saddex guutana waan ku kordhinay. Markaa dhalinyara kale ku qaranku idin yaallaa. Guri niib Hargeysa ku yaallaa, kombyuutarkii indhihii faray baa lagu bixinaya.
Saa idina qaran iiga sheekaynaysaa. 13 ka mid anaa ku darsaday oo guriga geeyey. Nimcaana aanu shaqo ku lahayn, dowladina aanay shaqo ku lahayn. Saasaa la odhanaya: dhac dhac, ciidan baata, kaarhkaagii qaado. Taliya hebel, 13-kaa weeye, 13-kaa shaqa leexsan baan u dirnaa. Waayey buu iska odhanaya. Haddii kale de isagaa laga saaraya xidigaha, buulkaa la dhigaya. 13-kaygii waxa la shaqa leexsan baa loo diraa. 13-kii anigu aan geeyey een idhi war bal 13-kana eryanaya ku dar, taliyahoodaa la qaraaco, nin Habar Jeclaa oo lagu dhuftay. Markaasaa la 13-ka shaqo qaran bay qabanayaan, shaqo leexsan. Qaar waxaa la odhanayaa ilaalaa lagu qoraya, wasaarad ilaalo, wasiir, wax been. 13-kiiba mii bay ku kala noqdeen tuulooyinkoodii, 13-kiiba. Marka yani qaranka iiga warramaysaan ee idinka idiin yaallaa ee aad ku difaac tegaysaan ee laydinku dagaal gelinaya, bal idinku ka warrama haddaba. Waa qabiilkaas iyo talon haddana dhiiranaantay kaga dareen. Dee haa, jabhad dhiiran baynu nahay, laakiin jabhad baynu, qaran ma nihin. Saaka wuxuu keenay Israa'iil dowlad kale oo adduunyadoo la socoto ina hadal haysaa ma jirto. Israa'iilna laydinkama hayo difaac qaran, joint agreement haddii la oo cad oo aynu warqadeedii adduunyada kusii dayno oo deterrent ah. Waddan kasta oo atomic bomb iyo nuclear haystaa waxa uu sidaa u eegaa looma dhowaado. Alla Russia ha inoogu dhowaan, Bakistan ha inoogu dhowaan, Maraykan ha inoogu dhowaan, wuxuu doonaha sameeyo, China wuxuu doonaha sameeyo, Ingiriis wuxuu doonaha sameeyo, because looma dhawaadaan baa la yidhaha. Waddan nagu dhacaa ma jiro inuu waxna yeelo, sidaanu doonaan u gardarnaano. Xataa ka kale nuclearka haysta waa jasiiradda yare islandka la yidhaha United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland, way yarta, laakiin waxay u afdheertay halkan yaallaa nuclear, baddana waxaa ku jira nuclear, spacekana waxaa noo saara nuclear. Marka noo dhowaan weye, badaha iyagaa soo gelin, cashuur iyo meelaha kale naga ciqaab, laakiin inaad colaad nala soo doonataa maya weye. Saaka haddaba dal ma waxay kula tahay Ismaaciil Cumar Geelle nabad sugida oo sirdoonay inuu inoo shiri lahaa oo Jigjiga la bixin lahaa oo Kenya loo yeedhi lahaa oo la odhan lahaa Jigjiga Maxaariya Soomaali baa wada leh, oo colaad Somalilandna laysu diyaarin lahaa iyo sidii loo furfuri lahaa iyadoo midnimo la doonayo? Haddaynu haysanno wax laga tegay, wax laga baqo bartaa yaalla. Aduma ka baqan lahayd afar kaarood siyaad kala hadho Laascaanooda? Aduma ka baqan lahayd qoladay Dhulbahanta intay islaayeen labadii kaarana bartaa kala mareen ay tegeen, cid ka daba tagtana la waayey? Adoo Ismaaciil Cumar Geelle ma ka baqan lahayd? Adoo Xasan Sheekha ma ka baqan lahayd? Sababtii Xasan keentay taasay ahayd. Markaa so deterrent waxa la yidhaha, wax lagaaga joogsadaa ma jiro. Haddaba markuu colaaddii Israa'iil inoo soo qaaday, maxaa laynagaga joogsanaya? Warqad cad oo Israa'iil oo ay leeday ciddii Somaliland weerarta anaa difaaciya miyuu keena? May. Markaa Cabdiraxmaan go'doon, godoon buu geliyay. Jamhuuriyadduna waa godoon, Somaliland godoona iyo Cabdiraxmaan godoona. In fact, warka ugu gudaha ku jira ugu nuxurka badan leen soo helayna waxa weeye in 50 dhalinyaraa ciidamada kala duwan laga qaadayo tababara oo Israa'iila. Yes, dariiska anaa xidhan karaa, adna waad xidhan kartaa. Waynu difaaci karnaa qaranka. Waynu difaaci karnaa qaranka, laakiin Hargeysaa dumaysaa, Burcana way dumaysaa, dekedeennuna way dumayaan, jabhadana waynu gelaynaa. Weliba jabhad maaha ninkaynu hogaaminaya. Hadduu Musabixi aan la caadi bay noqon lahayd amayna mirayo waa Cabdiraxmaan in jabhad waxba ka garanaynin. Qaran isaga halkaa inoo dhig, waayo haddaynu qaran hayno, inu dhisano, inu diyaar unay personeelkiisa iyo gutooyinkiisa iyo miisaaniyadeenna iyo dowladnimadeenna Iyo dowladnimadeenna haddaynu u diyaarsanay oo aynu ugu talagalnay inaynu miisaaniyadeenna iyo qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna u diyaarsanay, maalin walba guutooyinkeenu 500 bay noqon lahaayeen. Hub casriyaynu soo iibsan layn, Taiwan baynu wax ka iibsan layn, miisaaniyaddeena half a billionka ee 500 milyana ayaynu diyaarin layn, corruptionkaynu la dagaalami layn, dhalinyaradeenaynu tababar diyaara u gali layn, reserve baynu samayn layn, direction baynu samayn layn. Laakiin musuq maasuq iyo qabiil iyo corruption iyo dowlad xumo la isla heli maayo iyo dowlad wanaag. Marka xeradii Birjeex in yaroo midho AK-47 iyo qab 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 iga qabo afartay Dhulbahantay naga qaateene kaarana, yacni waxaan spare part ahayn may tareen. Spare part iyagoo ha u dhoofiyaan. Dowladdii Daahir Yaalaaba spareka biraha ururin jirtay. Waxa yani waa geerashun spaceka xerada Birjeex unbay cidhiidhi ku ahaayeen, cidhiidhi bay ku ahaayeen xeradeena Birjeex. Hadday Puntland yaalaan waa ku cidhiidhi because waa expire. Hadday Xamar yaalaan General Caydid qabsadayna waa expire. Hadday Puntland yaalaanna waa expire. Hadday Dhulbahanta haystona waa expire. Hadday Noga haystona waa expire. Waa hubkii 1940ga waxay Soomaaliba haysataa, qoryaha yaree fudud iyo waxan mooyaane. Waxaasna de waxay dowladi ku shaqaysa maaha. Inagu dee maamul goboleed ma nihin, Soomaaliyadii burburtayna ma nihin, inagu dowlad baynu. In yaroo hubka fududa ayaa kuwa federaalka sheegta la siisiiyaa oo la yidhaha Al-Shabaab ku laaya. Sidaa daraaddeed go'doon siyaasadeed baynu ku jirnaa. Ninkii daris inoo haya Itoobiyada inoogu dhowaa waa kaa Ismaaciil la jaan qaadaya iyo Soomaaliya. Waa labadii Qaramada Midoobay nagaashka taynayay ayuu la qoslayaa, uu la fadhiyaa. Kii kalena halkan uu idiin hurdaa, halkan gurigu idiin hurdaa. Colaad adduunyadoo dhanna intuu idinku abuuray ayuu habeen baxayuu dhuuntay. Markii dambena saan diyaaradda loo qarxin buu tii shacbiga kusoo dhuuntay. Halkanna wuu idiin hurdaa. Dowladdii Imaaraadkana inta Suudaan laga soo eriyey, Imaaraadna laga soo eriyey, albaab halkana iyana huyi hurdayna Sheekh Saayid. Sheekh Saayidna halkan uu seexday Abudabay. Cabdiraxmaanna halkan uu idiin hurdaa. Idina waa hanjabaysaan. Hanjabaadna aniga igu daayaan, af Soomaali aqaaneen. Yamyam iyo qadaadweyn aniga igu daayay. Shaqada idinku kaba seexda. Kii su-aali weydiiya baanaa odhanaya haye soo soco. Hadhowna dhaawaca iyo inta dhimata aniga igu daayay. Bal idinku qarankii ka warrama difaaciisi aniga igu daaya wixii af Soomaaliya ee fiqi ah, ee koonfur ah, ee qadaadweyna, ee yamyama, ee waaweyna, ee qadaad kuskuusa, ee qadaad barara, ee cambuula, ee digira, ee kalluuna, ee malaaya, ee saliid macsara, ee sibakle Faransa, ee Jabuutiya, ee meel walba taaniga igu daaya. Hadhowna meydka qadaadweynta gurta, dhaawacna sariira saara. Intaan qaranka ka difaacay Generaal af Soomaali aniga igu daaya, anaa generaal af Soomaali noqon doona. Generaal af Soomaali dhaawaciisa markaa ha gurtaan iyagu. Ila Cabdiraxmaan xataa af Soomaali garan maaye. Waxa weeye qaranka ciddii u timaada waan eryeynaa. Generaal af Soomaali markaa taa ku daaya, meydkii dhaawacna kala gura. Qaybta af Soomaaliga anaa idiin qaabilsano difaaca gelaya. Laakiin dee runtii yaa difaacaya haddaba. Taan idkala hadlaya waa runtii. Runtii baan idinkala hadlaya, runtii yaa difaacaya. SNM, okay, SNM waa 35 sano dib u noqo. Haddaynu SNM ku noqonayna maxaan Israa'iil ka doonnay markaa? Maxaaba la ictiraafiba? SNM waa kaynta gal, waa adhigaaga cun, waa dulcad qabo, waa daroor qabo, waa tagfi, waa kaynta u gal, waa diyaaradda Jabuuti qarxi, waa diyaaradda Etoobiya ku rid, waa wixii kale kusoo raaca, waa diyaaradda Turkishka u dhuumo, waa kaymaha gal, waa buurta singa singaha fuul, waa goriile, waa saraakiisho caana cabaysa toogo, waa Hargeysoo duntaa, waa damashaa soo duntaa, waa hodheelka sariin oo baabaa, waa ambasador oo baabaa, waa yani waa daartaan dhistay ile dowladiima dhisane, hantidaydiyo duntaa, waa adoo bilaa mustaqbala, waa qaxoonti u dhimo. Dee waa jabhadnimadu taasay ahayd.
Guul ha laga keeno, laakiin dee miye markaama horumar ba haddaynu ana saara tuugaan fuulo, adna baybaygii kharaabka aad fuusho, adna aad ka kala fuusho, yacni what option? 35 sane markaa dib loo noqonaya. Markaa ninkii baddan ina geliyey waxaanoo cadowga inoo sameeyey, ma wuxuu yidhi waxaynu Laascaanood ku qaban weynay ayaynu isku difaacaynaa bartaa fadhiya? Ma taasaa ka iibsanaysaa? Yes, waad ka iibsanaysaa, because you are stupid enough, because you are stupid. Yes, waa stupid president and stupid public, and yes, you keep quiet, you wait. Waad iibsanaysaa, anaa og inaad iibsanayso. You buy it. Jamhuuriyaddu way isku filantahay markuu ku yidhaa uu stupidku ku warramo, adiguna waxaad oranaysaa waa run, waa stupid, way isku filantahay jamhuuriyaddu. Jamhuuriyaddu way isku filantahay, waa run, because waxaa tahay disable, disable hogaaminaya, because stupid, stupid hogaaminayaata, doqon, doqon hogaaminayaata. Ka waxaa kugu yidhaahday kudhaa jamhuuriyaddu way isku filantahayna waa doqon, ka dhegaysanayana waa doqon. Madaxduna shacabkay kasoo dhex baxdaa. Madaxduna, madaxda xunina shacabka xun bay kasoo baxdaa. Marka isku caynad baa tihin. Waana ka xumahay, waan hadal adka, laakiin dee let me kill your reality. It's reality. Adiga xaggaaga reality bay ka tahay, aan dilo realitygaaga on baabi'iyo, laakiin in my side that's fantasy. Aniga xaggayga fantasy weeye, humaag, malaawaal, qaranka jamhuuriyadda ahaa way duusha soo qabana humaag. Markaasaa illusion noqotaan, illusion ayaa delusionna ku dartaan, mase disaster isla soo baxdaa. Illusionka waxaa ka mid ah inaad diyaarad Israa'iil leeday oo Iiraan ag maraysa ama Middle East maraysa inaad Photoshop ku samayso, aad Berbera dul mariso, inaad habeen walba rasaysaan nuclear iyo drone Berbera oo websaytada ay gelisaan oo tidhaahdaan annaga isdifaacaynaa. Difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha maskama cuntaa, ha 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 ha, lix guuto oo min 90 imisa intaasaa saf la taxaya. Ha maskama cuntaa, ha maxaynu maska ka cunnaa? Inankani wuxuu sitaa way AK-47, wuxuu saaray inoo gaadhi Cabdi Bilaa qaadka lagu qaadaa, 571 baa lagu qaadaa, ama inaan ku qaad ama qaad ku qaad ama beertaada kaga shaqayso. Cabdi Bilaa la yidhaha jabhadahay ku wanaagsantay guerrilla warka. Marka Libya laysku laynaya, Suudaan laysku laynaya, labada jabhad islaynayaan, Jaraal Caydiid iyo Cali Mahdi iyo jabhadii Sanam iyo jabhadeyntu ku wanaagsay Cabdi Bilihu, laakiin qaran waxba kama taro. Difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa maalintii ciidanka qaranka. Berito waa maalinta ciidanka la asaasay. Halkaas intii laga odhanaya ham ha ho ha maskama cuntaa ha. Dabal aniga intan tuuto kuu soo xidho, qofna igama indhaadkee, kabii qadhaana soo xidhaan ka odhanaya maskama cuntaa, miyaad cuntaa? Dee waa Liibaan. Intaa maxay raacsan? Ciidan baa tiri adigu waa anigoo darees xidhay tuutaa u yaalla supermarketkan kasoo eraya London. Maskama cuntaa, bal 500 oo liibaanayso keen. Madaxweynaha hortiisa salaan. Haadaa maxaa ku hoos jira markaa? Ile dunidani markay ha hu haada hayso, hub baa yaalla, saanad baa taalla, xulafaa taalla, drone baa yaalla, diyaaradaa yaalla, hub casriyaa yaalla, friends baa yaalla, caalamka uga doodaya. Laakiin adoo garay go-an ku jiro kaarahaguna 1940 iyo maxaad la haalayn qayilaad mooyaane maxay kala tahay? Bal qayilaad mooyaane, under what circumstances baa shacbiga Somaliland aa ka iibinaysaa?
U 32 jirsaday ciidankeennu, laakiin waa ciidan maalinba qabiilkii yimaadaa uu biishado. Ha ho ha, markaasaa dee TVgii laga soo daynaya, daroon laga duubaya. Ha he ha ha hu hu. Yacni marka lagu dhaha waa 45,000 oo ciidana, 20,000 baa runa. Marka lagu dhaha waa 10,000 oo ciidana, 5,000 baa runa. Inta kale waa caaglaya. Meeshuu Liibaan 13 caaglayaal ugu jiraan, yacni dadka kale maxaa ugu jiraan? Ninkii ugu daacadsanaa Soomaali arkay markay musuqu socdaan, waa dee kuwana waa reer miyi. Haddii la biishanayo iyaguba waa cashuurtoodii. Reer miyigan geli, 13 reer miyigan geli tuulooyinka imka jooga oo adiga kuu xisaabsan ciidan qaran. Beri horena, maalmo horena waan idin sheegay, malaa dhowr program baan idinku sheegay. Ha ha ha, xataa loo yeedhi maayo inankaa maalinta. Laakiin 18-ka Mee la maraya, wiig baa loo baahanaya. Wiiggaa uu ciyaaraya imika uu tegaya, inankana waa reer miyi. Wabjacda markuu ciyaaro beritoole markay maraan reerihii reer miyigaa bay u tegayaan ee tuulooyinkii. Ha maskama cuntaa, ha ho ha. Labadii duhurnimo maanta mid baa ila hadlayay. Wuxuu yidhi waa qarankii ciidanka 32 jirsaday Liibaan oo waad mahadsantay. Dee magaalada Hargeysa laygu yeedhay, yaro shaxaad ay soo dir saan sababtaan ciidanka ku qoray. Isla waaba lay yeedhayo, Hargeysaan joogaa. Maxaa lagugu yeedhaan nidhi. Wuxuu yidhi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa 32 jirsado, objac baan ciyaaraynaa. Haddaan ku joogaa tuulo, ciidan shaqa kuma laha. Ha maskama cuntaabaa loogu yeedha. Ha ha ha, caag loo dhani beritoole halkaasuu ciyaaraya. Markaasaa Cabdiraxmaanna dul fadhiisanaya. Caag loo dhanna Cabdiraxmaan ba dul fadhiisanaya. Idina maalin oo dhan difaac qaran baa ku jirtaano. Markaasaa 45 qadaadweyne la allaysaan, lix dhaawacana qaataan. Aniguna kabtankiina difaaca qadaadweyntaano. Markaasaan sidaa ugu saydha, 2000 baan markiiba ku dilaa. Dhaawaca la kala gura ambulansyada, wii waa wii waa difaaca qaranka. Ila Liibaan baa dee ugu difaac waalan, waa la kala guraa. Al markaasay wasiiradeenuna soo jaraan, shan bay dilaan. Markaasaa golaa wasiiradu soo hadlaano, toddobay dilaan. Markaasoo Cabdiraxmaanna hadlaa: haddii qaranka lagu soo duula waa isku filannay, jamhuuriyaddu waan difaacaynaa. Haddii la yidhaahdo Somaliland cidna doonan mayso, qof walowba dantaada fusho, qofkii baddayada galana waanu samaynaynaa. Markaasuu saddex islaamoo dilaa isaguna. Anna markaasaan soo fadhiistaan qadaadweyn oo dhan xasuuqa. Khiyaamiyam qadaadweyn, qadaad yaryar, saliid macsaro, cambuulo, wixiiba daawo dhaawac la kala gura ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Muqdisho, Raas Kamboon ilaa Raas Casayr dhaawacaan wadhaa. Gidigeen xariif baynu ku nahay difaaca qaranka. Gidigeen xariif baynu ku nahay difaaca qaranka. Laakiin commander of chiefka difaaca qaranku waa aniga, anaa number one. Aniguna maalintii dhowr iyo 20 baan waxaan dilaa 3000 ama 4000 ama 5000 baan difaaca qaranka ku dilaa. Laakiin markay runi run timaado, yaan inagu un ambulance laynagu gurin, yaynaan heestii laynagu dulduubin waxbaa baallaha iga yaacay, because waynu biishanaa qaranka. Kolba qabiilka yimaadaa biishada, saasay waxbaallaha idinka yaacaya. Haa, maalinba qabiilka yimaadaa biishada. Ma qaran caawa timirtiisii Rabadaanta laysku dilayo, gurigii Cirre bur laysku eryanayo, oo saddex Muuse Cabdalli timirtiisa isku eryanayaan? Yacni askariga yara timirtii uu cunayay oo caawa dagaal lagu jiraa, oo nin doonaya inuu ka tijaaro qandaraa soo businessa. Yes, wiigan oo dhan bay socotay timirtii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hebel baa la siiyey, anaa lay siinaya, anaa maxaa lagu siinaya? Ma inuu midh timira qaata inanka yara jiidda joogaa ee gaajoonaya, kii caaglaha maaha, kii runta ahaa ee $130 qaata, ee caana laga sugayo, ee bilaa nafaqada ah, ee dhinacyadu isku dhegeen, ee kabaha aad ka iibiso, ee qandaraaska kabaha nini qaatay, ee diraysku markuu ku caddaado ku googo'o miduu ka bedelo, ee gaajadu ay hayso, ee bariiska qaraxa loo kariyo, Ee ariga iyo geela iyo xoolaha iyo cuntada qaranka ugu qoran oo dhan ay ka tijaaraan, habeenba qabiil ka tijaaro, saaka qabiilka iyagu daldalanayaan, ee timirtii ay isku dilaysaan ayaa tiri qaran baa la difaacayaa. Waabu gaajoonaya. Halkii loogu tegay ma garanaysaan waxay Dhulbahanta duubayeen? Halkii inamadeenna loogu tegay ma garanaysaan? Bacda cas, gaajada, darxumada, dayaca iyo dowlad la'aanta halkii loogu tegay ma garanaysaan? Iyad anaa ila yaabantii, qaarkiin anaa ila yaabantii. Waxaa leedahay, maxaa ceebtayda dibadda u dhigaysaan? Haddaan ceebta dibadda lasoo dhigina, adduunyadu ma horumarto. Revolution, kacdoon, hadal iyo ka bedel baa ummadda wax ka bedela. Oo qarankan waxaa difaacayaa xoolihiisii iyo aragtidiisii iyo mabaadidiisii meesha taallay. Wallahi baan idinku dhaaranaya, timirtii baa la isku dilaya oo isaguna kala saaraya. Hebel baan siiyey misaalnay madaxweyne, intaana adaa qaranka ugu shaqaynaya, intaana faa'iidada ka soo baxda. Marka timirtii buu ugu dhufanaya hadduu doono $3 milyan ciidanku kaa furayay. Suu soo qaadaya tay isku dhegtay ee gaajoona darxumaysan ee dhacday markaasaa.